Intay Soomaalima ka tagtay ee bini'aadanimo ka tagtay ee islaamnimo xataa ka tagtay. Bal Ilaah igu dhaariyo Soomaaliya, gabadha miskiinta.
Iyo qornaane mar kasta way igu dhacayaan khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysin.
Ani horaan u sheegay, haddii hal nin haddii gabadh madaxeeda uu god u geli lahay, waa hal nin yaa keliya, wallaahi waa ay yaraa laheyd ama waaba la weelahaaba.
Shalay nin ragaa qalbigii ka jebiyey, maantana toddoba dumaraa isugu tagtay. Bal maxay galabsatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynayaa adoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan si nabad ah ku daawan doonto. Ugu horreynba si update keena la socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like waa mahadsantihiin. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteen, waxaa fiiri doonaa xaaladii ugu dambeysay gabadhii lagu magacaabo Fahma Fiicani ama Fahiima saa u taqaaniin, oo shalayto si arxandara ah Nairobi lagu garaacay. Haddaba dilkeeda warar saxa ayaa iminka ka helnay, maadaama shalayto warar kasoo baxay ay ahaayeen warar aan hubin. Ugu horreynba Fahiima waxa garaacay oo sidatan u galay hablo ma aha. Shalayto waxaa la lahaa gabdho baa garaacay, gabdho baa iskugu tegay, qaab qabiil ayay u dileen. Waxaana xagga dhig, Fahiima waxa saa u galay oo saa u dilay waa wiilal, laakiin shirqoolkaas waxaa ka dambeeyeen gabdho ama dumar ayaa ka dambeeyey. Weliba gabar TikToka caanka ah ayaa shirqooshay. Gabadhaasi hadda ma hubo, mana ku dambaabi karo, laakiin muuqaalkan kan xigo ayaa waxaa isku dayi doonaa ama muuqaalada kale in gabadhaasi ah halkan keeno magaceeda ama TikToka waxay kusoo gasho iyo sababta ay gabadhaasi, gabadha miskiinta ah ee raggaasi ugu adeejisay. Haddaba wiilka lagu magacaabo Abdalla Roy ee TikTokerka ah ayaa soo wada Fahiima, oo iminka waxaa la geeyay guri seef ah oo halkaasina lagu daaweynayo ama lagu dabiibayo. Marka hore waxay ku jirtay saldhig booliis, maadaama markii dagaalka uu dhacay oo ayada la qabtay, dadkii dilay ay ka kala carareen, ayada unbaa la qabtay. Booliiska markada waxaa mar walba waajib ah meel hadduu dagaal ka dhaco, haddii xataa adiga dhibanaha aad tahay, ku xirayaan ilaa iyo baaritaan ay sameeyaan. Maadaama markada howlgalkii lagu soo qabtay Fahiima, waxaa qasab noqotay in askarta ay xiraan, xabsi ay dhigaan. Laakiin Cabdalla Roy iyo weliba dad kale u tegay, baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday gabadhan inay ayada tahay qofka dhibanaha ah, waa la soo sii daayay. Laakiin waxaa garaacay gabadhan oo sidatan u galay oo sidatan wejiga ugu ciyaaray dumar ma aha, waa nimaraga. Adiga isweydii, gabadhan wejigeeda saama dumar miyaa u geli kara? Uma geli karaan. Gabadhan waxaa ku yaala waa feer, waa xoog sheegasho, ragga unbaa sidan samey kara. Muuqaal ay soo duubtay ayaa waxay kula hadlaysaa ragga Soomaaliyeed, ayadoo sheegtay hadal saameyn dhali oo ilaa iyo iminka dadka ay leeyihiin war hadalka yaa nooga jawaabo, hadalkan yaa nooga jawaabo. Hadalka ee soo duubtay ayaa u dhignaa sida tan: qofkii aqli leh oo dareen leh hadalkani wuu dareemi karaa meesha ku socda. Iyo weliba sidoo kale gabadhan hadalkan waxa ka keenay, hadalka dadka isweydiinayaan ayaa ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray, wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaane mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysin, anoo jiifana waxbaa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya, maalinta yoomal aakhiro aa xisaab sameynaa.
Waxay dhahday: ragow, anoo soo jeedin waxba iga qaadi weyseen, anoo jiifana waxbaa iga qaadi weyseen, maalintii yowmal aakhira dhahday ay xisaab noo taalaa. Isweydii marka, gabadhan yaa garaacay? Yaa saa u galay? Waa rag. Yaa fiiriyo ka duubay? Yaa magaceeda ceebiyey? Waa rag. Yaa Muqdisho ka ceeriyey? Waa rag. Marka waxaa fahmi la ahay ya ragga doqomada ah ee gabadha maskiinta ah daba dhigtay. War gabadha maxaa ka rabtiin? Gabadha maxay idinka galabsatay? Haddii aad maqli jirto qof baa adduun loogu iqaabay, qof baa adduun dhib lagu mariyey, qof baa adduun lagu naaray, gabadhan waaye. Ilaahay aakhiro uguma daro. Gabadhan adduun dhibka ee ku aragtay u malayn maayo qof bilaadan ku arkay. War waa la ceebiyey, sumcadeeda lagu dheelay, muuqaal baa laga faafiyey, barihii bulshada bay iskaga baxday, Muqdisho ay ka carartay, Nairobi tagtay. Marka Nairobi ayaa haddana saan lagugu sii galay. Mar gabadha ma garanaayo dhibka ay geysatay oo sidaanoo dhan lagugu galay. Ani I don't know, ilaa hadda waa fahmilaa. Qof igaaga jawaabo ayaa jeclaan lahaa inaa arko gabadhan dhibaatadan iyo silican sababta loo marinayo. Kuwa ayada ka dembi badan, ayada ka dhib badan, kuwaasi ayaa magaalada joogaan. Yaa dhibaateeyo? Yaa dhib u geysto? Yaa soo fiiriyo? Nothing, qofne. Gabadha marka maxaa loo daba dhigtay?
Maxaa sida tan lagu galayaa? Maxaa sidan dhan lagu silcinayaa? Ma garanayo. Insha Allah muuqaaladan xii kala soco gabadha caanka ah ee gabadha Shirqooshe.
Walaa aad baa ugu naxay gabadha wixii ku dhacay. Ilaahay ha u dhibdhaamo. Mida kale, reer Nairobi, gabadha martiya idin ahayd, idinkaa la rabay inaad soortaan. Dee reer Nairobi oo dhan maaha, dee khaasatan dadkay la joogtay. Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo, ma fahantay? Ayadane hadda uun ka warjiriyay, ma fahantay? Aad baan ugu xumahay wixii ku dhacay saaxiib qaaliya. Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, ma fahantay? Adduunka iska sidaas ah.
Shalay nin ragaa qalbigii ka jebiyey, maantana toddoba dumaraa isugu tagtay. Bal maxay galabsatay?
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan bisayn naaskii uu jaqaye.
Intay Soomaalima ka tagtay ee bini'aadanimo ka tagtay ee islaamnimo xataa ka tagtay, bal Ilaahay igu dhaariyo Soomaaliya, gabadha maskiinta ee markii horeba dulmaneed ee xaqeedii la doodayay in maanta saa loo gala xaq miya mase islaamnimo miya sidaani? Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, reer Nairobiyo khaatan kasoo jawaabaysaan gumbaantii dhammaantiin dhammaantiin. Waa arrinta arrin idiin taallo. Gabadha maskiinta cidda saan u gashay waa inaad maxkamadda geysaan, mise ay dhab qoorta ka jirtaan. Haddaa gunnimo iyo sharaf rabtaan, wallaahi saan gunnimo waa.
Ani horaan u sheegay, haddii hal nin haddii gabadh madaxeeda uu god u geli lahay, waa hal nin ya keliya, wallaahi waa ay yaraa laheyd ama waaba la weelahaaba. Gabarh dambe oo muuqaal ay qaawantaa social mediaha la keeno waa ay yaraa laheyd. Qofka haddii la yaqaano waa in loo tagaa oo shan xabadood lagu dhuftaa. Mar horaan sheegay, ninkii Fahma markeedii hore keenay social mediaha iyadoo qaawan in la dilo, mar horaan sheegay aniga, ma fahamta? Option kale ma bannaana. Fahmo keligeedna ma ahanoo gabdho kale oo Soomaaliyeed baa hore sidaas lagu sameeyey, waana lagu samay doonaa. Waddada keliya ee lagu istaaji karo, waddada keliya ee lagu istaaji karo in gabdhaheenna Soomaaliyeed cawradooda baraha bulshada la keeno waa middaas aan sheegay. Haa, Fahmo sida aan maqlay, waxaan maqlay in uusan wiil la dhalan, laakiin annagaa walaalaheeda, ma garat? Annagaa walaalaheeda Fahmo, annagaa walaalaheeda marka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray. Wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay. Laakiin sadaqo ragow, anoo soo jeedana wax baa iga qaadi weyseen, anoo jiifana wax baa iga qaadi weyseen. Ilaaha idinku daaya maalinta yoomal aakhiro.